Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Beelaha Majeerteen oo u soo jeediyey Fahiimo Quuje inay kala tagto qoriga dabka leh ee ay kula wareegayso. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo sheegay inaan reer hebel waxba lagaga qaadi karin Somaliland. Dagaallo ka dhacay Laascaanood, dhaawaca iyo dhimashada laga soo tabinayo. Ciidamo xoog leh oo kusii haakinaya Gooja Cadde. Wasaaradda Teeriga iyo Gaashaanka Somaliland oo ku dhawaaqday in huwantu soo daandaansatay. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo bitiyey in reer waqooyi ay Soomaali u hayaan gabayga iyo suugaanta. Itoobiya oo tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidankeeda badda. Suudaan oo wanan lagu shidhaystay taliyihii kooxda Wegan oo gaadhay dalka Belarusiya, iyo weliba askar ku eedaysan inay si wax ula wadeen Cibraan Khaan oo la hortaagay geedka garta ee Bakistaan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlayay madal ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu xusayey 63 guuradii ka soo wareegtay gugii 1960-kii, gaar ahaana 26-kii Juun oo ku beegnayd markii bandiiradii ugu horreysay laga taagay dhul Soomaaliyeed, ayaa sheegay in duulka reer waqooyi ay yihiin dadka keliya ee gobonimada iyo suugaanta Soomaaliyeed naf iyo maalba u huray. Wuxuu sheegay inay sidoo kale yihiin dadkii magaca maamuuska iyo milgahaba u sameeyey dhammaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa meel kasta oo ay joogaanba. Wuxuu bitiyey in muddo hadda laga joogo 63 guh iyo dayrahood ay tiriyeen suugaanta, gabayada iyo heesaha aynu iminka dhegaysanno. Wuxuu sidoo kale u soo jeediyey dadweynaha Soomaaliyeed inaanay marnaba ilaawin dareenkii iyo weliba yididiiladii ay qabeen dadkii Hargeysa kaga dhawaaqay madax bannaanidii ugu horreysay ee ay Soomaaliya qaadato, iyo weliba heesihii halkaasi laga qaadayey ee ay ugu horreysay heesta caanka ah ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde tiriyey, taasoo odhanaysa: "Sarreeyow manusqaamow, saaxirkii kala guurnaye, aan siduu yahay eegne, kaana siibka nasaar." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inay haatan dalka Soomaaliya ka jiraan dhammaanba waxyaabihii gugii 1960-kii ka hor ka jiray gobollada Somaliland ee ay dadkii reer waqooyi ee xilligaasi ka dirireen. Wuxuu sheegay inay dadweynaha Soomaaliyeed iyo weliba dowladda haatan wambarka haysaaba leeyihiin cadow iyo nacab gudo iyo dibadba leh. Isaguna guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ka hadlayay madashii 26-ka Juun ee ka dhacday Ceelka Xamar ayaa sheegay in Soomaaliya ay halkaa dhigeen beesha Daarood ka gadaal markii uu gugii 1985-kii ku gabyey nin abwaan ahaa oo ka soo jeeday beelaha Daarood erayo ay ka mid ahaayeen "Yaa Daarood Ismaaciil ahay durugti ceebtii." Wuxuu sheegay inuu xilligaasi u soo jawaabay abwaan kale oo aan tax dhigin beelaha Daarood, kaasoo ku yidhi: "Warkadaa, taasi waxay kala diraysaa Soomaaliye." Wuxuu sheegay inuu abwaankaasi Daarood u toogahayay sidii uu u kicin lahaa beeshiisa oo markaa haysay midida daabkeeda, gaar ahaana xukuumaddii Jaalasiyaad oo ay ku dikadeen duulka reer waqooyi. Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa intaa ku sii daray in Daarood uu maanta dhamayo wixii uu ka dheefay qabyaaladii ay dhaheen waanu aasnay ee ay haddana jeebka kala soo baxeen. Wuxuu sheegay intaasi ay halkaa maanta dhigtay qaranka Soomaaliya, sidaana ay reer waqooyi inagu daayeen. Wuxuu sheegay in Somaliland aanay nacayb, colaad, xumaan, nactooyo iyo wax la mida toona u haynin Soomaalida inteeda kale. Wuxuu sheegay in iminka ay beelaha Dhulbaantay ku halaanhalayaan yaa Daaroodahey, yaa Hartiyahey. Wuxuu tibaaxay inaan sidoo kale Somaliland iyo reer waqooyi marnaba yaa reer hebeley waxba lagaga qaadi karin, oo ay horeba far ugala bixi weyday dowladdii gaamurtay ee Geeska Afrika ugu xoogga weyneed ee la walin jiray ee Bahow Raxmed ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna beelaha Majeedheen ayaa u soo jeediyey afada magaceeda la yidhi Fahiimo Yuusuf Quuje inay ka dayso sumbulaha iyo wacdaraha ay la soo gashay Garoowe. Waxay ka duraanteen inay kala baxdo qoriga dabka leh ee ay la wareegayso inta ka dhexle Garoowe iyo Boosaaso. Waxay ugu baaqeen in haddii uu allaheeda la yahay oo loo soomo amaba loo salaado ay ciida iyo aflagaadada ka dayso Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waxay sheegeen inay gabadhaasi soo ololisay baradeedii Laascaanood oo ay dab ku soo qabatay, haatan ay u toogahayso intii mid lamidii ay ka dhacdo ceelka Garoowe. Waxay sheegeen inuu soo diray oo ay u adeegayso gabanka ay ula baxday Ciiltire ee magaciisa layidhi Asad Cismaan Diyaano. Dhanka kale, warar hoose oo aanu ka helayno magaalada Garoowe ayaa sheegaya in burbur iyo bililiqo loo geystay daas yar oo cilaansaar oo ay dumarka ugu xinayn jirtay Fahiimo Yuusuf Quuje, kaasoo ku yaalay gudaha ceelka Garoowe.
Waxaa la sheegaya inay halkaasi cagta mariyeen qolyo gadoodsan oo ka cadhaysan waxa xun ee xilka leh ee ay Fahimo Yuusuf Quuje ku hayso oo shamajeerteen iyo xukuumadda madaxweyne Deni. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inuu maanta dagaal culusi ka heelimaasay deegaanka Xargega ee duleedka ceelka Laascaanood, ka gadaal markii ay kooxaha huwan tahay waxoogay madaafiica ku soo biniiniyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee agahaasi gowdiida, taasoo haanta gadaankeeda soo saartay inay ciidamada Somaliland halcelin qoob wadaag ah garhka u geliyaan huwantii daandaansiga la soo doonatay. Wararka ayaa intaa ku daraya in huwanta dabada loo qabtay madaafiicda goobta, gaar ahaana da 30 iyo jaadka loo yaqaano altirali. Intaa kadib waxaa la sheegayaa in huwantu hoosta ka soo gashay ciidamada Somaliland iyagoo habqana, halkaasna uu ka cidhbataagtay dagaal foolka fool ah oo la isugu garqabtay dabajaariyaha, maadhinyaraha, cali shucaaca, faaltooska, dabajeexa, faruurka, dheeglaabka, candhalaabka, faalguriga iyo weliba bardaloolka. Wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa bitinaya inay qayladu dalluuntay markay dagaha soo gaadhay. Huwanta ayaa la sheegaya inay majaa ku dhigeen garabka iyo carjawda xilli ay gedmatay tirada dhaawaca, dhimashada iyo haanraabaha huwanta saaka ka soo gaadhay deegaanka Xargega. Ilawareedyo ka madax bannaan labada dhinac ee majaa isku hoomaya oo aanu la xidhiidhnay ayaa nooga tibicsiiyey inta uu leeg yahay haanraawaha soo kala gaadhay labada dhinac, maadaama oo uu dagaalku madaafiic iyo tuurtuur ku bilaabmay. Waxayna noo sheegeen in dhimasho 20 ah la geeyey magaalada Laascaanood, halka ay noo caddeeyeen inaanay haynin tirada dhabta ee dhaawaca la dhigay fireeyaasha ceelka Laascaanood. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa la sheegaya inay saaka dagaalka ku waayeen saddex askari, halka ay sidoo kalena qooma ka soo gaadheen ciidamo kale. Barbar kale waxaa iyaguna saaka ka hinqaday ceelka Burco 13 gaadhi oo hajaadka xamuulka qaada, kuwaas oo ay ka dhookaysnaayeen gubniyo cagamadow ah, camaaryeley, guutooyin iyo hormooyin tirabeel ah oo kusii jeeda sida tan iyo taliska Gooja Cadde ama Hartiyimi. In la wadi jiray bahaanaawaha dagaalkan waxaa laga dheehan karaa qaylada iyo qaraadubka ka soo yeedhaya guddidii 33-ka ee beelaha Dhulbaanta ee kuwaasoo iska soo madoobeeyey gurigoodii dayax lahaa. Waxay ku qaylinayeen in Somaliland ay u geysatay wax xilleh iyo quulle ceedhin. Waxay ku uubateeyeen in huwantii laga yeelay rush iyo rash iyo ramaroodi ku joogsaday. Waxay ku gataatacayeen in Somaliland sidan ka dayso oo u tudho, oo haddii laga tegi waayana ay ka kala yarayso madaafiicda ay ku soo liilshaamayso iyo dabra weerarada joogtada. Waxay sheegeen inay hoogeen oo jabeen oo halaagmeen oo bayhoofeen oo basanbaaseen oo weliba ay hiil iyo habarba u jabeen. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland duulaan lagu soo eegeeyey, isla jeerkaasna ay u babacdhigeen huwantii jabka la maaganayd. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay, Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.